Daya iftiinka ana barna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaa ardayga kulligiina inaa caafimaad qabtaan. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan idinla soo wadaago course cusub. Course-kaane aad wax badan aad ka faa'iidi doontaan oo adigadoo aan ugu magac darnay "Ku baro AI si fudud". Markaani koorsadan waxay tahay waa koorso markaasi kugu hagaysa ama qof walba uu bilow ah oo AI ah oona rabo inuu isticmaalo ama uu adeegsado, ha noqoto waxbarashadiisa ama shaqadiisa ama howlihiisa maalmeedka, habka ugu wanaagsan markaasi uu isticmaalahay ayaan course-kani aan uga hadal doonaa. Marka waxaan rabaa in muuqaalkan uu noqo oo hordhac uu noqdo ama aan markaasi kaga hadalno si guud ahaan chapters-ka ama cutubyada uu ka kooban yahay course-kani. Marka haddaan hoos aan u socono, wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo sideed cutub uu ka kooban yahay, iyadoo cutubka ugu horeeya markaasi aan ku baranayno markaas uu hordhac u yahay waxa aad ku baran doontid uga hadal doonaa. Sidoo kale waxaan uga hadlaynaa su-aal dadka badan ay isweydiiyaan: nolosheena muhiim miyuu u yahay AI-ga? Taasaan rabnaa markaas inaan ugu jawaabno. Midda kalena, su-aalo kaleenta iyadana dadka isweydiiyeen jirto: ma naga bedelaya AI shaqadeena? Haddii shaqadeena uu naga bedelayo ama asiga replacement uu nagu sameyn karo, iyadana waan ugu hadli doonaa arrintaasi, annagoona iska jebin doona cabsida markaas aan ka qabno inaan adeegsano AI-ga. Ayaan cutubka koowaad arrimahaas hordhaca ah ayaan uga hadli doonaa. Cutubka labaad waxaan ku fahmi doonaa asaaska AI-ga, waxa uu yahay, intuu kasoo bilowday, sida markaasi loo adeegsanayo ayaan uga hadli doonaa. Ilaa ugu dambeyn cutubka saddexaad waxaan isla gelaynaa habka markaasi ChatGPT loo isticmaali lahayo, sidaan markaas ula sheekeysan lahayn, awoodaha uu leeyahay, cod ahaan habkaan markaas ugula sheekeysan lahayn iyo sidaa uu habeen lahaynay ama si waxaan rabno ama jawaabtaan rabno aan u heli karno. Habkaasna waa sameynaa. Micnaha badna dadku way iska adeegsadaan AI-ga. Waxaa dhici karto mararka qaarkood su-aashay weydiiyaan in hab kale ka duwan uu ugu jawaabo. Marka sidee markaas aad ugu heli kartaa su-aasha adiga aa weydiisid habka adiga aa u rabtid, habka aad markaasi ugu dhigi kartaa? Taasna waan uga hadal doonaa ama waan ku falanqeyn doonaa chapter-kani. Waxaan isla geli doonaa dan chapterka afraad. Waxaan uga hadal doonaa prompt engineering, sidaad markaas u prompt gareyn leheday ama qoraalada habka ugu wanaagsan loo qoro, iyadoo dhowr nooc aan markaas aan kugu soo gudbin doono, adigoo iyadoona ugu dambeyna talooyin aan ku sii doono. Mararkood waxaa dhici karta ChatGPT-ga habkuro markaas inuu kaaga jawaabo ama mararkood waxyaaba khaladaad inuu kuu jawaabo, habka u kontarooli lahayd si khaladaad uusan kuu siinin, sidaa faahfaahin guud ahaan aad markaas ugu heli leedahay. Iyo sidoo kale ugu dambeyn casharka lixaad waxaan uga hadal doonaa oo chapterka afraad noocyada oo AI-ga ama ChatGPT-ga uu leeyahay ayaan ugu warmi doonaa ama ugu hadal doonaa. Kadib waxaan isla gali doonaa chapterka shanaad. Chapterka shanaad waxaan uga hadli doonaa marka ChatGPT keliya maya, wax walba oo AI waa, maadaama koorsada magaceeda ay tahay AI, wax walba oo AI aan uga hadli doonaa, ay tahay Gemini qaabku yahay, DeepSeek iyo kulli wax walba markaasi soo raaco waan uga hadli doonaa cutubka lixaad. Marka chapterkan shanaad intaanan ka gudbin, Gemini-ga sida loo isticmaalayo, waxyaabihiisa iyo awoodaha uu leeyahay, sawir ahaan, qoraal ahaan, sida wax loogu haddii lacala research aa leedahay, researchka ugu raadin leedeed, waxyaabahaas dhan waan ugu hadli doonaa insha Allah. Ilaa ugu dambeyn waxaan la gaari doonaa cutubka lixaad, sidaa custom AI adiga ku gooni ah aad u abuuran laheeday ama halkaa ka heli laheeday, ama assistant yaa ka wadna, assistant ama qof caawiye ku gooni ah. Haddii aad tahay markaas Ingiriis haddaa rabtid inaad baratid, sidaa ku heli laheeday, si haddii aad tarjumaad aad sameynaysa oo xirfadaysan, sidaad ku heli laheeday. Haddii lacala aad markaas baxtiya ama research aad sameynaysid, sidaa markaas wax ugu wanaagsan aad ku heli kartid, ama coding haddii aad tahay, ama sidaad markaas usoo koobi laheeday videoyadaada. Haddii YouTube-ka ka aragtid video, videogaas qaabka u koobi laheed naftarkiisa waan uga hadal doonaa insha Allah. Ilaa ugu dambeyn waxaan isla gelaynaa chapterka toddobaad. Chapterka toddobaad waxaan ayadana aan uga hadal doonaa waxyaabo kaleente oo kaa kaalmeynayo wax soo saarkaada ama shaqooyinkaada maalmaha in markaas ay ziyaadaan. Micnaha maraaqood waxaa u baahan tahay shaqooyinka qaarkood kaga baahan tahay caawin, habka AI aad ugu adeegsan leed. Kasoo qaad waxyaabaha aan uga hadal doonaa waxaa ka mid ah, lacal haddii arday aad tahay oo buugna aad rabtid markaasi buuggaasi in su-aalo lagaaga diyaariyo, aad markaas u baahan tahay in mulakhas ama summary in lagaa siiyo, kulli hadda u baahan tahay, iyadana arrimo kaa kaalmeynaysa ayaad chapterkani toddobaad aan uga hadal doonaa. Iyo sida haddaa slides aad tahay macallin, haddaa tahay slideska haddaa rabtid in slide lagu sameeyo ama presentation haddaa markaasi aad rabtid in lagu sameeyo adigoo AI adeegsanaya, habka markaasi aad u sameyn laheeday ama aad u habaysan laheeday ayaan chapterkani Uga hadal doonaa insha Allah. Ilaa ugu dambeyn waxaan isla soo gali doonaa chapterka ugu dambeeya oo ah chapterka sideedaad, oo iyadana habka mobile ahaan u isticmaali lahayd AI-ga, haddii voice cod ay tahay, haddii ay tahay markaasi GPT-gaada, mobilkaada qaabka u isticmaali lahayd, domain knowledge wuxuu u yahay, waxyaabahaas dhan ayaan insha Allah ugu hadal doonaa. Ugu dambeyn waa gunaanadkii iyo dhiirigelintii ugu dambeysaan kuu siin doonaa. Marka coursekani sideen markaas isaga diiwaan gelin karaa ama aad markaasi ugu mid noqon kartaa? Waxaa nambarkaani hadda inta halkaani kaaga muuqdo, nambarkan oo WhatsAppka ayaad la hadli doontaa. Wixii faahfaahinaa u baahan tahay dheeri ah ayaad ka heli doontaa. Ama haddii artid si toos ah, adigoo aad nambarkaas la hadlin, si toos ah isku diiwaan gelin karta adigoo taabanaya halkaan iska qor koorsada. Click aad siin doontaa. Markaa click siisid, waxaa kusoo baxay pageka oo khidmada waa $14. Halkan marka waxaa ku qori doontaa haddii aad hore user ugu leedahay ama email, halkan ku qor, passwordkaada ku qor, kadib login taabo. Ama haddii aadan lahayn, halkan ku qor magacaada koowaad, magaca aabe ku qor, telefoonkaada. Haddii aad ku dhiibeysid oo habkan Waafi oo EVC ha noqdo ama Zaad ama ha noqdo Sahal, sidaasaad u qoray. Meeshay kugu qoran tahay eber aa ka hormarinay. Haddii Sahal ay tahay 09, haddii ay tahay Zaadne 063. Ilaa ugu dambeyn waxaad akhrin doontaa conditionska ama qawaaniinta. Markaa akhriso kadib, halkan ku taabo, sax saaro, kadibna iibso hadda dheh. Ugu dambeyn marka waxaa kuu soo bixi doona, mobilkaada kaaga soo bixi doona furaha EVC gaada ama furaha Zaadkaada ama furaha markaasi Sahal. Kadib furahaada ku qor, sidaasaan si toosa courseka u gali doontaa, sidaasna courseka markaasi aa ku iibsatay. Waxaan rajeynaa muuqaalkan in faahfaahin dheer aa ka hesheen coursekan hadda idin diyaarinay. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontiin. Aada u mahadsantihiin la socodkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.